Stateka la yidhaahdo Phoenix, Arizona, waxaa ka dhacday baa la yidhi hadda ka hor, dhowr sano ka hor, gabar ayaa meel ka shaqaynaysay, markaasay xijaab soo qaadatay. Marka shaqadii baa laga cayriyey gabadhii. Marka way dacwotay, waxay tihi: "Aniga shaqada waxaa layga cayriyey waxay diintaydu i faraysay. Waddankanna dee diintu waa xor oo qofka diintiisa lama faragelin karo. Marka diintaydii ayaa laygu farageliyey oo labiskan iyo xijaabkan diintayda ay farayso. Marka sidaa darteed ayaa laygu diiday shaqadii. Xaq baana u leehay inaan diintayda xor u ahaado oo aan diintayda ka tag lay oranin, shaqada aan layga oranin." Soom bay ahayd baa la yidhi, weliba markaa Ramadaan bay ahayd. Muddo ayay dacwadii socotay, laakiin gabadhii markii dambe dacwadii ayadaa heshay, waa loo xukumay. Xuquuq badan baa, lacag badan baa loo xukumay. Shaqadii ay weyday iyo intii sane ay shaqadii ka maqnayd ayaa waxaa loo xukumay lacag badan oo dhowr boqol oo kuna ayaa loo xukumay. Marka qof diintiisii ay ka muuqato oo gabdhihii xijaabkoodii ay qabaan, labiskii islaamka uu ka muuqanayo, ay bannaankaa la marayaan, meeshay rabaan ay la tegayaan, intii waddanka ay soo galeen Soomaalidu ayay ku badatay baa la yidhaha. Waddanka kusoo si fiican uga daahirta. Waxaa ku ammaanayo sifadaas dadkii muslimiinta ahaa ee kaga soo horreeyey waddanka Soomaalida kaga soo horreeyey,